Madaxweynaha Somaliland ayaa si kumeel gaadha xilka wasaaradda qorsheynta ugu dhiibay wasiirka maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, kadib markii xaalad caafimaad ay la soo daristay wasiirkii wasaaraddaasi loo magacaabay, Cabdi Baashe Cabdi Doctor Shabiin. Arrintan ayaa markay soo baxday waxaa ka dhalatay hadalhayn badan, waxaanay dadka qaarkood u turjunteen in maadaama ay wasaaraddaas leedahay wasiir ku-xigeen madaxweyne ku aamini waayey, taasina ay sababtay in wasiir kale uu dusha kaga keeno. Siyaasiyiinta arrintaasi aaminsanna waxaa ka mid ah Axmed Cali Bade oo isku deegaan yihiin wasiir ku-xigeenka qorsheynta.
Ilaa shalay waad ogtihiin, ilaa xalay waxaa baraha bulshada haysta waa waxaad ogtihiin wasiirkii maaliyadda in wasaaradda qorsheynta loo dhiibay isagoo wasiir ku-xigeenkii jooga. Ma wasiir ku-xigeenka qorsheynta qarankan shaqadii kasoo bixi karayn? Ma shaqadaan u qalmayn? Sababtu maxay tahay? Ya sababta isweydiintan waxaa la iyadoo wasiir ku-xigeenka qorsheynta joogo waxaan wasiirkii maaliyadda qorsheynta loogu sii dhiibay, dastuurka iyadoo uu ogol yahay, ya haddana waxaan loogu baahday wasiir ku-xigeenkii jooga. Maxay tahay sababtu? Dama beelahaan mareerkaan u qalmin in la dalacsiiyo ama xilka weyn loo dhiibo? Ya iyadoon wax ka weyn madaxweynaha ka filanayay oo aan ka sugaynay, weliba maanta hadalka uu madaxweynuhu amba waraaqda uu soo saaray nama farax gelin, kumana faraxsanin, inkastoon madaxweynaha sharaf iyo karaamo u haynay. Ya arrinkaasi madaxweynuhu dee waxaan u aragnaa un go'aankiisa inuu go'aankiisa ku socday. Haddii aad maanta madaxweyne u baahatay siyaasiyiin kale, de way buuxaan, aqoon-yahan baa jooga, siyaasiyiin aan rog cadaayaa jooga, ya oo dee aqoontooda iyo waayarnimadoodaba leh oo buuxa. Wasiir ku-xigeenkii oo jooga inaad wasiirkii maaliyadda si ku meel gaadha ugu dhiibto, waxaanu kaa suganaa su-aasha jawaabteeda. La madaxweyne waanu kula hadalnay in badanna, arrimaha siyaasadda waan ku dhex jira, waan ka hadlayay, iyadoon u baahanay oo anba aanu jecel lahay inay isbeddel imaado xagga siyaasadda oo la wala yeesho. Inkastoo ay tahay wasiir ku-xigeenka marka hore madaxweyne adaa doortay, xulkaagaanu meesha ku yimid, dee maanta me waxaad leedahay ma xilkaanu u qalmayn, shaqadaanu ka soo baxayn? Maxay tahay su-aashu markaa madaxweyne amba jawaabtaada?
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.